Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alabaad ka dheehataan barnaamijyada aynu kaga hadalno agtarada ka howlgala shirkadaha kala duwan ee dalkaasi Hindiya aflaanta kasoo saara. Barnaamijkana waxaynu kaga hadli doonaa Prakash Raj oo Soomaalidu ay u taqaano marka ay filimada reer Indiya ku daawanayaan si rabta. Waxa uu kasoo jeeda asal ahaan South Indian Film Industries, dhanka koonfurta agtarada u dhashay ee filimaanta ku sameeya. Haddaba jilaagan ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii dhacday bishii Sebtembar ee sanadku markuu ahaa 2017-kii, dilkii loo geystay gabadhii wariyaha ahayd ee lagu dilay goob ka baxsan goobtii deegaankeeda ahayd, waxaana gabadhaasi wariyaha lagu dilay magaalada Bengaluru. Waxa uu sheegay oo eedeyntaasi dusha ka saaray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Indiya aamusnaanta uu ka aamusay gabar wariyaha oo ka mid ah gabdhaha u adeega saxaafadda, warbaahintana ka shaqeeya, runtana u raba in ay usoo gudbiyaan shacabkooda. Waxa uu sheegay muranka hore oo ka taagnaa Karnataka oo ah gobolkaas lahaan uu kasoo jeedo mudane Seerabta amaba Prakash Raj. Waxa uu yidhi doorashooyinkaasi ayay warar badan ka baahisay. Waxa uuna sheegay in dilka loo geystay gabadhaasi wariyaha ah uu ahaa mid cadaalad darro ah oo ilaa haatan dowladda Indiya aysan wax baaritaana kusoo samaynin. Waxa uu sheegay Master Seerabta isaga oo ka hadlaya dilka loo geystay gabadhaasi masaakiinta oo uu sheegay inay ahayd gabar wariyaha oo saxaafadda dalkaasi Indiya u adeegi jirtay. Waxa uu yidhi Gauri Lankesh waxa ay ahayd gabar aada u wanaagsan, balse ra-iisul wasaare Narendra Modi arrintaasi kama uusan hadlin oo waa uu ka gaabsaday. Waxaa shakina geliyey xisbiga talada haya ee BJP oo ah, buu yidhi, xisbi aan uga baranay, buu yidhi, in waxyaabaha qaarkood aysan ka aamusin. Waxa ay nagu noqotay aamusnaanta ra-iisul wasaaraha dalka ee Narendra Modi arrin dadkoo dhammi ay ka wada argagixin. Ka hadlidda aan ka hadlay, buu yidhi, waxa ay saameyn ku yeelatay filima samaynta amaba filmaantii aan ka samayn jiray shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka, xarunteeduna ay tahay magaalada Mumbai. Waxa uu yidhi hadalkaasi ama eedeymahaasi aan usoo jeediyey, buu yidhi, xisbiga talada haya oo uu hogaamiyaha u yahay, buu yidhi, ra-iisul wasaare Narendra Modi, waxaad moodaa in ay arrintaasi u weecatay dhanka filimaanta oo filimaantii laftooda la siyaasadeeyey. Dhanka koonfurta muran kama taagna, ayuu yidhi Seerabtaa, oo haatan filimo badan oo South Indiana waa aan sameeyaa, balse waxaa la yaab igu noqotay broduusaradii iyo daaragtaradii filimada ka samayn jiray, ayuu yidhi, Bollywoodka sababta aamusisay. Ma arrintan aan ka hadlay ayay ayaguna cuqdad ka qabaan oo waxay la safan yihiin xukuumadda talada dalka gacanta ku haysa. Waxa uu yidhi gabadha dhimatay waxa ay ahayd, buu yidhi, gabadh aada u wanaagsan. Warbaahinta warar badan ayaa laysa dhex marayey, baaritaan dheer oo ay sameeyeen booliska dalkaasi Indiana hal shaqsi oo keliya ayaa loo soo qabtay. Waxa uu yidhi maalintii Jimcada ahayd ee aynu la kulannay, buu yidhi, ninka lagu magacaabo Subarmaya oo gobolkan u qaabilsan, buu yidhi, xisbiga BJP, qaab aan munaasib ku ahayn, buu yidhi, gabadha geeriyootay ee Gauri Lankesh. Waxa uu yidhi aad ayaan ugu tacsiyadeynayaa, buu yidhi, dhammaanba saxaafadda iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Gauri Lankesh. Waxaanan jeclahay, buu yidhi, in baaritaanku uu sii socdo, cidda ka dambaysana bannaanka la keeno. Haddaba Master Seerabta iyo hakinta ay ka geliyeen daaregtarada iyo broduusyarada filimada ka sameeya shirkadda Bollywoodka, waxa uu sheegay arrintaasi inuusan u ciilqabin, balse ay jirta, buu yidhi, siyaasad hoose oo aanan ilaa haatan fahansanayn meesha ay salka ku hayso. Wixii jiraaba waa ay soo bixi doonaane, waa aan sii wadi doonaa ka hadlidda aan ka hadlaya, buu yidhi, dilkii foosha xumaa ee loo geystay Gauri Lankesh. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka iyo hakadka ay ka geliyeen Master Seerabta filimadii Bollywoodka ahaa, halka aad ka daawanayseen waa Saxafi Film. Su-aalaaba idinla wadaagta dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka iyo dhammaanba shirkadaha filimada kasoo saara dalkaasi Indiya. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn asxaabta ku xihan Saxafi, ugu horreyn barnaamijka like saar, subscribe dhe Saxafi Films Channel, taaba gambaleelka si barnaamijyada Saxafi ka baxa ay joogto kuugu noqdaan. Fikirka aad qabtid nagula wadaa qaybta commentiska ee isla Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo abaada Saxafina, dhammaanteen waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.